Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladooda ka joogta. Soomaaliye, waxaan saaka halkan ka eedeynayaa oon eed iyo dhaleecaan weyn uga soo jeedaya gabadha laga qaatay ee Snapchatka iyo Facebook iyo YouTube-ka ayaamahan oo dhan ka oynaysay hooyadeed. Ayaan halkan dhaliil iyo canaan uga soo jeedinayaa iyo eedayn xoog leh iyo inay iyadu mas-uul ka tahay inay gabadheedu gabadhaydii miidiya ay kaga oydo. Baryahan oo dhan qof weyn baan ahay, waxaan aad iyo aad uga fiirsadaa wax inaan hubsanin inaan ka hadlo, waayo arrimo badan baan hadda ka hor dhowr jeer ka hadlay. Anigoon marka waqti badan markaan hadlayay waxaan go'aansadaa waqti kasta ha igu qaadato arrinkii labada dhinacba markaan dhagaysto inaan waxubsado. Gabadhaa yar ee oynaysa waxaa ku dhacay hooyo la'aan, waxaa heshay hooyo, waxaa dhashay hooyo aan naxariis lahayn. Gabadheeda inay miidiyaha ka oydo waxaa responsible ka ah hooyadaa iyada. Abbaayo, kollayba YouTube-kaygu wuu ku soo gaaray. Waa gabadha yar ee maasha Allah quruxda badan ee laga qaatay gabadheeda ee baryahanoo idil YouTube-ka saarnayd gabadha dhashay weeyaan. Qofka aan halkan aan la hadlayo hooyadeed, gabar yaroo qurux badan ayaa Ilaahay ku siiyey, oo aada u qurux badan ayuu Ilaahay ku siiyey. Gabadhaada.
Did you know Kellogg's has many cereals with 1 to 4 grams of sugar per serving?
Sug, gabadha aan ka hadlayo aaway? Waa gabadha yartaa ee hanaabuu kar waraysanaysay ee ninkaadina la waraystay. Waxa weeyaan wax badan baan idinkala hadlay. Waxaan idinku yidhi, ma garanaysin, waxaan idinku yidhi ilmihiinna hooyadaa ilmahaaga 7 beri ma ay rabto naa ninka ku dhalay sii dhibkooda la tag ayaa lagu odhanayaa. Gabadhaa yar hooyadeed sida la sheegay waa naag lacag leh, waa naag taajirada, waa naag shaqaysata, waa naag power leh. Powerkeedii muxuu taray? Powerkeedii iyo awooddeedii waxay ku dumisay gurigii gabadheeda. Naa wiilka iyo gabadha yar ma isku dhaqan weyde? Naa haddaad kala furtay wiilka gabadha yareed ayayda u tahay caanaheeda ma ku filnaan weyd? Naayaa, dad lacagi ma goyso. Maal yaroo adduun baad heshay. Maal yaroo adduun markaad heshayna meeshaad wax ku dhisi lahayd, Ilaahay nimcada iyo xoogga iyo hantidii ku siiyey waxa aad ku dumisay inantaada yar reerkeeda. Waxaa la yidhi guri maarey ka talisay dameer mooye la saariyo, guri reer marey ka talisay midna ma dhisnaado, mid walba waa dumaa. Inaadeer, walaalo, meeshaad joogtid ba joog, i dhegayso. Hooyo adoo kaleetaan ah ayeeyana waxaa la ii sheegay Ilaahay inuu nimco ku siiyey, sida loo sheegayo inaad awood leedahay.
Inaad family fiican ka dhalatay oo dadka qoryo ku qabanaya inay gabadhaada la furo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Naa naag weyn baa ta, ayeeyaa ta. Naa wiilkaaga iyo gabadha yar, wiilka yar iyo gabadha yar ee isguursaday waa laba caruura, waa laba dhalinyaro ah, waa laba teenager. Naa gabadhaada wiilka way jeclaata, heer waxay gaartay ay tiraahda sun baan u cabaya. Kartidaadi iyo lacagtaadi intaad guri u xamirto ood meel dejiso, waad lacagti baa lagugu sheegayahay, maxaad masaariifta u siin weyda ood u dhihi weyda gabadhaydiyay halkaa ii joog? Maxaad intaad businesska, business waabu shaqaystaa wiilku, maxaad businesska ugu kordhin weyda ood wada shaqaysta u dhihi weyda gabadhaa kaaga dhaldhalo oo halkaa gabadhaadu ha faraxsanaato? Waxaad adigu rabto ayaad ka fakarta. Waxaad ka fakarta nin lacag leh inuu gabadhaada guursado. Waxaad ka fakartay waxay gabadhaadu jeceshahay iyo jacaylka gabadhaada iyo dooqeeda maadan qadarin. Waxaad qadarisay inaad gabadha aad ama dabadda geysoy dollarkaaga soo darto, ama nin lacag leh in aad ku darto oo aad lacag uga qaadato. Wiilkan yar kollayba waxaad ku diidaysa ugu badani waa dhaqaalo yari. Arrinta kaleeto oon aada uga xumahay, oon aada uga xumahay, oon aada uga xumahay oo wax laga qaracma ah, cunugtii ayayda aadu ahayd oo bila jirto dhowr bilood oo naaska noogayso ayaad gabadhaad dhashiya baybigeedii kala xunduba siibta ood kala saarta. Way dhacdaa gabadhu ninaadan la rabin inay guursato. Ilmaha yareed ayayda u tahay, ayadoo dhowrka bilood jirtoo naaska noogaysa aad hooyadeed kala xuduma siibtay. Maxaad ka faa'iid? Maxaa kugu kalifay? Waay gabadhaad ayayda u tahay aadan ugu naxayn? Waay aadan ugu naxariisanayn? Waay aad ugu tilmaamaysaa waxyaabo kaleeto? Wax kastoo wiilku yiro iska hilmaan. Nin naag laga furto xanaaqsan iska dheh. Xamar baad joogtaa, gedigin isku wada family koraatiin. Waxaad iiga warantaa, maxaa kugu kalifay gabadha yar ee gabadhaada dhashay ee lagu soo qalay ee mid dambaba inay dhali doonto aan Ilaahay ogeyn? Gabadhaadu 9 bilood intay sid, ilmahay 9-ka bilood sid ee caloosheeda lagu qalay, intaad tiraahdo tuur, adaa u aqliya, waa ilmo yar. Intaad tiraahdo tuur gabadhaad iyada u teed quruxda badan, inaad tiraahdo tuur ilmahaaga ood ilmaheeda ninkeedina ka furto, ilmaheedina dhabteeda u saarna ay nuujisanaysana aad ka qaato ood Yugaandha ka riddo, maxaa kugu kalifay? Naasoo ma ogid inuu Ilaahay irsaaqo? Naasoo ma ogid inuu Ilaahay abuurto? Naasoo ma ogid dabad baad ula soo ordaysaaye annagaan Kanada joogno, caruuraha faraha badan ku dhalo, gawaarida ku wadanna? Soo ma ogid inuu Ilaahayna keenay annagoon lacag haysan oo ilmaha yaga haysan? Naasoo ma ogid qori halkaa intana laga saaray, intaan la soo dhuumanay, intana laga reebtay, inaan ka hari weynay oon aakhirna ilmaha yaga soo qaadan? Naasoo ma ogid hooyaata adiga gabadha lagaama qaado, adaa soo korsada. Seed gabadhaada ilmaheeda u bixisa? Seed gabadhaada uga dhigtay kareeb? Seed gabadhaada gabadheedii oon dhiman aada uga dhigtay ilmaheeda, gabadha yarayda Ilaahay siiyey ee caloosheeda lagu soo qalay oo iskaarkii iyo nabarkii calaamadii caloosha qalliinka uga yaal oo caloosheeda u kala dhambalan tahay, oo gabar la qalaya oo weligeed kala dhambalnaanayso, oo ilmo yara 9 bilood sid oo quruxdeedii isku beddeshay? Sideed hooyo keebaad tahay? Ma kula tahay markaad gabadheeda bannaanka ka tuurtay oo tiri tuur gabadhaada inay naxariis kugu xasuusanayso? Ma kula tahay inay hooyo fiican kuu arkayso? Ma kula tahay qofaan ilmahaada rabin adigu ma jeclaan lahay hooyadaa?
Hadday ilmahaaga tuurku tiraahdo oo ay kaa tuurto, ma jeclaanaysaa? Ma jeclaanaysa. Maxaad ugu talisay gabadhaada? Taad maanta ugu talisay ead ilmaheeda ka tuurtay oo weliba lagu soo qalay, wataa maanta ka oynaysa, wataa maanta miidiyaha ka oynaysa. Waa hooyo, qalbigeeda gabadheeda baa ku sawira. Taladaada yeesha, waalidkaa la maqla, hooyada lugaheedaa jannada ku jira. Ilmo yar bay ahayd, wadaad saalay maqasha. Labadii cunug ee isguursaday waad dhex gashay, waad isku dirta, waad kala dirta. Jacaylka iyo rabitaanka gabadhaada ma aadan qadarin. Ilaahay guurka inaan guryaha la duminna ma aadan qadarin. Gabadhaad ayada u tahayna maadan u naxariisan. Gabadhaad dhashay qalbigeedana kamaada fakeran. All you care is money, money. Nin lacag leh dabadda dollar ha iiga soo dirto. Maanta maceeb baa kuu dhima. Gabadha reerkeeda adaa dumisay. Dayax Dal Nuurshe iyo hebelow baadhigaad ugu dhigtay gabadha qalbigeeda. Gabadhay dhashay Allah isku xiray, waa jirkeediiba ka maqan. Ma ilmaamayso, ma kala jarayo. Ugandaad geysa, qol bay ku xiran tahay, ku waalan rabtaa, ma kala jarayso. Reerkaa waxaan maalin walba ka qaylinayay iyo sodo ayay noqoto. Labadaa cunugee yaryar bannaankoodii hadday deganaan lahaayeen, dhibmaadan u galeen. Labada cunug markay kuu soo degeen waa dhalinyaro, hooyaata waa teenager, wiilal iyo gabdhaba waa nal. Markaad kala diraysid, "Hooyo, kaale ii soo dhawo," weligood wax ma qabin, weligood wax ma guursan, waa laba wiil iyo gabar yaryar. "Hooyo, maadaama gabadhaada jacaylkayga, hooyo ii soo dhawow," maad tiraahdi? Maad agtaada dejisatid? Maad halkaa tirahdid, "Waryaa, halayga xishood"? Maad garab qabatid? Maad business u furtid? Maad "Waryaa, shaqaysta" tiraadid? Maad busy ka dhigtid? Maad gabadhaada ku tiraadid, "Ayaa ninka adaa ila yimid oo jecel oo tirisan baan u cabaya, reerkaaga dhaqo, aniga ima xukuntid, marna iga fur, marna hay qaba, ima dhahaysid"? Si aad uga yeeshay? Xataa hadday gabadhaada ku tiri intay xanaaqday, "Gabadha ma rabo," sideed ugu yeeshay gabadhaada iyada utoo dhowrka bilood jirtoo naaska nuugaysa inuu nin kala qaato, in la qaado oo naaska laga jaro? Maxaa gabadhaada calooshii lagu soo qala oo ilmihii lagu soo qala may haysataa? Gabadhaada iyada u ahayd oy gabadhaada intaasoo dhiba u martay may haysataa oo kor iyo hoosba lagu dilaacshay? Sheemayo, sheemayo, sodahaan ka sheekaynayay baad noqotay, doqon baad noqotay. Haddaad naag aqli badan tahay, reer gabadhaada iyo reerkeedaad isku hayn lahayd, gabadheeda iyo ilmaha yaray dhashaad isku hayn lahayd. Doqon waa adoo kale. Doqonu ilmaheeda way dhistaa, ilmaheeda way u ceebasturtaa. Naag fariidi ilmaheeda way u ceebasturtaa, caruurteeda. Wiilka waa wiilkaaga, waa dhalinyaro, waa teenager. Wiilku waa ilmahaagii oo kale. Gabadhaadaa jecel oo maad ku soo dirsatid ood waxaaga isku haysatid oo waa wiilkaagiiyo canaansatid ood hoosta ku haysatid. Maxaad reerka u kala qaadda? Maxaad reerka u kala erid? Maxaa reerkii markuu kula soo degay uu timi? Maxaa markuu ku yidhi "Waan guurayaa" aad reerkiisa ugula dhegtay? Gabadha yaa maadaa qabaysid? Gabadhaadu nin bay u baahan tahay, ninay jeceshahay, ilmo isku dhaleen bay haysata. Maxaa reerka ku dhexgeliyey? Maxaa reerka ku dhexgeliyey? Hantidaadi wataa gabadhaadi oynayso, ceebtaadaa maanta bannaanka taalla. Gabadheedi yaraydna dhinaca kale ka oynaysaa. Hooyo la-aan waa rajo. Ilmo yar hooyadiis adduunka dhan laysku keeno qof ula mid noqonaya ma jirto. Nayaa, lacagtaada nimanku inay dilaan ay wiilka gabadha ka furaansiinayso, maad gabadhiyo wiilka isku siisid? Maad gabadhaada cunugeeda ku haysid? Haddaad gabadha ninkeeda ka furtay, maxaad gabadheeda uga sabareed garaysa? Maxaad gabadhaada uga dhigtay cunugeediion dhiman? Maxaad gabadhaada uga dhigtay kareebka? Dadka xoolaha laysku sidkaaya, dadka layskuma sidka karo.
Gabadhaada iyada u ahaydna meel bay ka oynaysaa iyadoo raja ah. Yaa gabadhaada iyada u ahaydna rajaad ka dhigtay, iyadoo rajay ka oynaysaa meel. Gabadhaad adigu dhashayna meel bay ka oynaysaa. Hooyada aya gabadheedana adaa kala qaybisay, adaa kala diray. Xoog baad u isticmaashay, caqli baad u isticmaashay, waadna dhimanaysaa. 2 mitir baana lagu dhigayaa. Maalku Ilaahay ku siiyey waxaad ku burburisay gurigii gabadhaada. Gabadhaadaad ninkeeda uga furto, wiilkaad ayay gabadhaad ayayda u ahay ayaad rajo uga dhigtay ood naas la-aan uga dhigtay. Adduunkao dhanna waa lagaa maqal, adduunkao dhanna waa lagaa arka. Reeraad xukuntaa baa la yiri. Reeraha aqligaad ugu talinayso oo lagugu dhegaysanayo, abbaay, maad gabadhaada reerkeeda ugu dhaqdid? Maad gabadhaada iyada u tahay ku haysatid? Hantidaad leedahay macaanaad ugu fillaan weyda gabadhaada iyada u tahay? Caqligaad leedahay ood qabiilaad ku dhaqdaa lagu leeyahay, maad gabadhaada reerkeeda ku dhaqda? Inaadeer, walaalo, doqon baad tahay, way kaa hoos baxday. Ceeb ka weyne ma jirto inay carruurtaada ka oynayso media. Ceeb ka weyne ma jirto inaad gabadhaad ayada oo ayadoo bilaha jirtay aad hooyadeed aad rajo ka dhigtood bannaanka gurigaaga uga tuurtay. Cid ku qasbi kartay ma jirto. Naag baawar laata, naag awood laatahay sida lagu sheegay, ma garato? Shame on you, shame on you. Waad ceebowday, waad ceebowday. Xamar cid kaaga awood badana ma jirto. Awood baad leedahay, lacag baad leedahay, maxay tarta? Gabadhaad ayadoo ahayd adaa tuuray, inta weliba dharkii ka reebateen. Shame on you. Markaasaa tiri ka mayra wuxuu ku soo maray baadhi dhigo. Ma cunugaagoo la tuuraa baadhi loo dhigtaa? Ma gabadhaadoo reerkeeda la dumiyaa baadhi loo dhigtaa? Ma guri muslimoo dumisaa baadhi loo dhigtaa? Shame on you, shame on you. Habar adiga ku leeg baana. Maceebtaada maanta media taal baa loo dhigtaa, loo dhigtaa. Maxay ahayd toy yaa loo dhigtaa? Sharaf baa baadhi loo dhigtaa? Abaay, adiga gabadha waad korsatoo lagama qaadina. Maxaad gabadheeda u tuurta? Maxaa ilmaha yaroo dambiga kaa gashay gabadha yarood ayeyda u tahay? Maxaad gurigaaga uga bixisay gabadhaada ayeyda u tahay? Maxaad naaska uga jartay gabadhaada ayeyda u tahay? Naamaanay jirkaaga ahay? Naamaan gabadhaadu dhali? Na haddaad gabadhaada jeceshahay, sideed ku nici kartaa waxay dhashay? Sideed ku tuuri kartaa cunugay dhashay? Na haddaadan adigu rabin inaad aragto, maxaad reerkeeda uga duminaysa? Maxaad reerkeeda ugu dayn weyda? Maxaad u raacin weyday wiilka guursaday? Shame on you, shame on you. Arrinkaa sodoodii kaloo hadlaysaan dhegeysta, wiilkoo hadlayaan dhegeysta, gabadhoo hadlaysaan dhegeysta. Arrinkaasoo dhan isku keen oo hadalka soo aruuri. Anu waxba ma qariyo, maama Soomaali baa lay dhahaa. Caqli aan wax ku gartana Ilaahay waa isii. Meeshan waxaa timid habar gabar dhashay oo Ilaahay awood siiyey oo lacag haysato oo qabiil ay ku faanta haysato, ma garat? Oo hadday rabtana reer Galmuduga. Shame on you, shame on you, shame on you. Oo caqligeeda isku malaysa inay caqli badan tahay, isku malaysa inay hanti haysato, isku haysato inay dadka ka fiican tahay, laakiin doqon micidu intaa dherar la eg tahay. Ma naagta gabadheeda cunugii caloosheeda lagu soo qalay oy 9-ka bilood sitay waxay intaa ku tabcaysay bannaanka ku tuurtay oo tiri gabadhaan iyada wahay naaska caanaha ma nuugaysa gabadheen hooyadeed. Naagta gabadheeda sidaa ugu talisay oo midaana naaska anaa ilma iga dhinta, 6 bilood wiil baa iga dhintay Baar Dheer. Naasku 3 bilood buu ooyey oo caanuhu iga socdeen, biyo markaan cababa caanaha isku bedelay. Gabadheeda naagta xanuunkaa ku baday ku gelisay gabadheedii oo nool. Shame on you. Baqaylad baata naama gabadhaada iyada u taad caana ugu filnaan weyd iyo dhab iyo shayga diaperka ay xiranayso. Shame on you. Waad ceebowday nayaa. Naagta gabadheeda ka reebka ka dhigtay waad ceebowday, ma garat? Naagta gabadha iyada u tahay iyadoon qora lagu qaban iyo gabadheedii bannaanka u bixisay. Shame on you. Naagta gabadha iyada u tahay tuurtaye. Shame on you. Naagta gabadheeda media ka oynaysay. Shame on you. Haddaanad garanaynin, ceeb baad, waad ceebaysanta. Ceeb adayskale, ceeb adayskale.
Ma garat? Naagta wiilkee gabadha yar isguursaday kala furtee kala cayrisay, shame on you. Awooddii Ilaahay ku siiyey, dhaqaalihii Ilaahay ku siiyey, kartidii Ilaahay ku siiyey ee hooyo.
Could I get a pencil, please?
Pencil?
Yeah.
Oh.
Thank you.
I love you. May fahamte? Shame on you, shame on you. Nayaa, gabadhaadu intaad maraysay maraysa, saad reer u yeelatay, reer u yeelatay, saad iyada u dhashay, ilmo u dhashay, oy u jeclayd gabadheeda, saad adigu midda weyn u jeceshay, iyaduna gabadheeda u jeceshay. Gabadhaada reerkeedii baad burburisa, cunugteeda yareed baad banaanka uga tuurtay ee weliba lagu soo qalay iyadoo ilmo yara. Gabadhina ma haysato, calooshana bartankay ka qalanta, oo weliba Muqdisho iyo lagu qalay Africa. You think inay kugu faraxsan tahay? Shame on you. Ayaa gabadhay ayayda u tahay naagta bannaanka u tuurtay ee qabiilka ku tilmaantay ee aabbaheed iyo hooyadeed kala furtay ee haddana inuu la guuro wiilku reerkiisa u diiday ee haba u diiday tiri gabadha ayayda wahaydna hoo. Xanaaqa intaa gaaray adaa ku khasaar. Xanaaqa intaa gaaray gabadhaadaa ku khasaarta. Xanaaqa intaa gaaray yaa maanta dhiban? Maanta waxa isku ooyaya tii yarayda rajada ahaydna, gabadhaad ayayda u ahaydna meel bay ka oynaysaa, gabadhaad adigu dhashayna meel bay ka oynaysaa. Waatan media taagan, Snapchat, Facebook, YouTube. Xanuun ka hooyadeed baday ayay la oynaysaa. Xanuunka hooyadeed baday ayay la oynaysaa gabadha weyne. Xanuunka ayaydeed baday ayay la oynaysaa inantii yaray. Ilaa yaa maanta kamarada ka soo duuba ilmo bila jiro oo rajo ah un sanad weli gaar. Ka fiirsada. Waxaan dumarka Soomaaliyeed yaan idinla dardaarmaya. Hooyo xun baa jirta, hooyaa naxariis lahayn baa jirta, hooyo narcissist-igaa jirta. Nayaa, 10 jeeraan idinku celceliyey: ninka iska fur, ninka iska yeel, ninka waa xun yahay, ninka waa kan. Hal cunug gabadhaa naagta dhashay lacag bay haysataa sida la sheegay, qabiil adag bay ka dhalatay, power bay leedahay. Gabadheeda intay reerkii ka dumisay ayay gabadhii ay u dhashayna bannaanka uga tuurtay, laginayna shuqul ku lahay. Tii weynaydna intay baadhi u dhigtay ayay u dirtay. Gabadha yar, "Hooye, maxaad rabtaa?" mayna weydiin. Waxay habartu iyadu rabtay ayay samaysay. Habartu nafteeday qancisay, laakiin gabadha yarna naxariis uma gelin, midda la dhalayna baby-yadana naxariis uma gelin, hooyada oynaysana naxariis uma gelin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa gabadha yarta ah. Abo gabadha oynaysa, inanta yara oynaysa ayaan fariin uga dirayaa. Habar yar, reerkaaga hooyadaabaa dumisa, gabadhaadana hooyadaabaa kaa tuurtay. Meeshaana wixii awood dhaqaale iyo awood qabiil ku haysto waa hooyada, oo intaad oynayso hooyadaa ku eed. Gabadhaada yaree rajadee oynaysana hooyadaa ku eed. Soomaalida runta iskuma sheegto, anaa kuu sheegay. Haddaad ninkaaga dhagaysan lahayd oo aad gurigiisa la guuri lahayd, gabadhaada yar hoostaad ku haysan lahayd, ninkaagana waad haysan lahayd. Haddaad hooyadaa, "No, no, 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 hooyo, anu gabadhayda ma tuurayo, reerkaygana ma duminayo. Hooyo, adigaba aniga adaa i dhalay, adaa i korsaday, hooyaday baa tahay, waa ku jeclay, xaaq baad igu leedahay, laakiin reerkayga inaan dumiyo kaama yeelayo. Hooyo, waxaad adigu ila rabto ma ahan. Anigu waa qaangaaray. Waxaan anigu rabaa waa gabadhayda yar iyo ninkayga," inaad dhahdo ayaa lagaa rabi. No hooyadaa inaad ku tiraahdo ayaa lagaa rabi. Inkastoo la yidhi waa habar powerful oo qabiil iyo balaayo iyo dad dalka ku dalbanaysa oo laga yaabo inay ku disho inaad ka baqday. Waxa weeyaan no. Gabdhaha Soomaaliyeedow, hooyooyinkii no ku dhah. Habraha reeraha idinka duminaya no ku dhah. Walaalka weynoo reerka idinka duminaya no ku dhah. Qabiilada no ku odhanaya no ku dhah. Gabadhaa hooyadeed no hooyo hadday ku dhihi lahayd, maanta gabadheeda yarna hoostay ku haysan lahayd, ninkay jeclaytana way haysan lahayd. Facebookna kama oyden, Snapchatna kama oyden, YouTubena kama oyden. Fidnada reerkan oo dhan waa waxaan weligay ka hadlayay. Habartan baa ka mas-uula. Iyadaa waayeelki ahayd, iyadaa waalidki ahayd, iyadaa dhaqaale haysatay.
Iyadaa askar ku dalbatay, iyadaa reerkan dhex gashay, wiilkan iyo gabadhan, iyadaa gabadhan manipulate garaysay, iyadaa caqliga ka hadashay. Canada maalin walba waa lagu qalaa gabdhaha. Wiilku haddii gabadha cunuga lagu qalay, asagu kama samay, hooyadiisna kama samay. Maalin walba waata lix toddobaa gabdhaha lagu qalaa caruurta. Ma fahamtay? Isagu albaabkan aan xira. Si fiican soo ima maqlaysiin? Reerkaa gabadhaa oynaysa, gabadhaa oynaysa ee Snapchatka ka oynaysa iyo Facebook iyo gabadha rajada ah, labadaba waxaa ku taliyey iyo reerka burburay. Saddexda shayba: reerka burburay, hooyada oynaysa, gabadha yaroo rajada noqotay, habarta gabadha dhashay ayaa qaladkeeda iskale, ayaa gardaradeeda iskale, ayaa reerkaa ka dhaqmi waay, ayaa reerkaa gabadha ilmaha in lagu qalo wiilku dhibkuma laha. Canada maalin walbaa lagu qalaa, Maraykan baa lagu qalaa, Yurub baa lagu qalaa. Gabadhu inay hooyadeed markii la qalo, hooyadeed maadaama odaygii bariiska raadinayay ay u dhowaato oy ugub tahay, waa wixii la yaqaan. Hooyadeed inay caawiso oy 40 bixiso, maadaama gabadha lagu qalay ayay ugu dhowaatay iyo naxariis ugumay dhowaan inay reerkeeda dumiso. Habartuna jaanis bay u aragtay, wixii cunugii lagu qalay iyo wax walba wiilkay dusha ka saartay. Kamayna xamdi naqin inay gabadheedina nooshahay, gabarna u dhashay iyo uta qurux badan oy labadiiba u nool yihiin. Ma aanay ka fakerin, ma aanay ka xamdi naqin. Waxa weeyaan habar narcissist-iga ayaa reerkaa dumisay. Geedi qaladkii halkaa ka dhacay oo dhan habarta gabadha dhashay ee mar wiilka fur leh oo ugu dalbanaysa nimanka, oo wiilku reerkiisi ka dhaqan waay, oo gabadhii inuu wiilkii raacda u diiday, oo maalintay isguursadeen sanad iyo 4ta bilood ay isqabeen dhex taagnay, oo ku talisay gabadhay ayayda u tahay inay bannaanka u tuurto. Shame on you. Gabadhaada qori intii lagu qabtay maadan tuurin cunuga. Shame on you. Waad ceebowda, waad ceebowda. Faa'iidada waxaad ka shaqaysay, reer muslim baad dumisay number one, oo reer wiil iyo gabar reer isqabay oo ilmo isku dhalay baad kala dirtay. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Reerkii waa dumisay, gabadhaada waa oynaysaa, adaa mas-uulka ah. Gabadhaada reerkeedana adaa dumiyey, cunugeedana adaa tuuray, gabadha yaro rajada oo naas la-aanta ana adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Daad waay dumarka Ilaahay ugu dhiibi waayey dalqada. Daada waay dumarka loogu diidaa mas-uuliyadda ummadaha dhan inta u badan inay qaadaan. Dumarku mas-uuliyad waa qaadi karaan, laakiin habartaasu siday reerkaa ugu talisay, habartaasu siday reerkaa ugu talisay, waa ogahay waxay isticmaashay. Calooshaa lagaa qalay, ninkaa mas-uulka ah. Stress baa kugu dhacayo, ninkaa mas-uulka ah, reerkoodaa mas-uulka ah. Gabadhan wiil yaroo 20 jiroo qurux badanna way guursatay, gabar yaroo qurux badanoo carab u egna Ilaahay waa ka sii. Guurkeeda way ka faa'iiday, wiilal iyo gabdho kalena way dhali lahay, farxadna way ku noolaan lahay. Habartaa nin lacag layla rabtay, gabadhaas iyo wiilkaa isjacaylkooda ma fiirin, nin lacag layla rabtay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, hooyadin habraha qaar isku mid maahan hooyooyinku. Habraha qaar no, no hooyo, no hooyo haddaadan adan dhihin oydan baranin sida gabadhaasaad u weynaysid. Gabadhaa way hadashay. Kumaankun gabdhood ayaa hooyadood tuur ilmaha ninkii dhalay, aabbaheed tuur, ninka ilmihiisa sii. Wasalaamu calaykum. Wax ka barta reerihiina, dhaqda ilmihiinana haysta, lana xisaabtama. 95% waalidka Soomaaliyeed aday ku rabaan, ilmahaaga ma rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.